إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. Waxaynu ka soo sheekaynaynay Ramadaan qaabkii loogu diyaargaroobi lahaa ama qaabkaynu qaabili lahayn Ramadaan. Markaa faida istataaca alcabdu, addoonku haddii uu awood u yeesho, an yasila biqalbihi, inuu qalbigiisa la xidhiidhiyo ama uu gaadhsiiyo, ilaa darajaatin qalbi saliim, darajada qalbiga saliimka ah. Darajada qalbiga saliimka ah qofku hadduu qalbigiisa gaadhsiin karo ama uu dhoweyn karo, fa innahu bidaalika kaasi markaa, fa innahu bidaalika arrinkaas isagu waxa weeye waxa uu ku helayaa barakada bishan Ramadaan ee la tilmaamay fadligeediiyo qiimaha ay leedahay, wixii wanaagee lagu sheegay ama lagu yaboohay ayuu helayaa. Ana alqalba alsaliim, qalbiga toosani, aqrabu min gayrihi bilmakfira. Allah subxaanahu wa tacaala ka aan qalbiga saliimka ah aan waxa weeye lahayn, kan qalbiga saliimka ayaa Ilaahay xaggiisa uga dhow dembi dhaafka iyo naxariista, lianna Allaha caza wajalla, Allah subxaanahu wa tacaala, yatalicu calaa quluubi alcibaad. Ilaahay wuxuu daalacdaa addoomaha qalbigooda, qalbiga addoomaha ayuu Ilaahay daalacdaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxa weeyi fa ajidu tilka alquluubi bimakfirati illaahi tacaala. Qalbigaa saliimkii marka Ilaahay xaggiisa wuxuu ka helayaa Ilaahay dembi dhaaf ayuu ka helayaa iyo naxariis. Wa minhaa ana asxaaba qalbi saliim yajidu lazatan fii qalbihi walaa yajiduuna tilka lazati cid aan iyaga ahayn. Iimaanka dhadhankiisa iyo raaxadiisa, raaxatalbaal cid helaysa ma laha aan iyaga ahayn, dadka Ilaahay qalbiga saliimka uu ku arsaaqay. Wa kadaalika marka waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaalaa dadka Ilaahay qalbiga saliimka uu ku arsaaqay naftooda waxay uga edab dhigaan, ay ku tarbiyadeeyaan Ilaahay cibaadaadkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay la munaaqashoodaan had iyo jeer, munaajaad inay la galaan ilaa rabbi alardi waasamaawaati bilaa khilaaf ayay waxa weeye la galaan. Ana asxaaba alquluubi ana asxaaba fa asxaabu alquluubi saliima lahum sha'nun maca alqur'aan. Qur'aanka markay akhrinayaan way ku tadabburaan, macaanidiisa ayay fiirfiirshaan, Ilaahay cadamaadkiisa ayaa marka ku weynaada qalbigooda. Tilaawatul qur'aan baa u micaanaata, raadna way ku reebtaa dadka caynkaasa Ramadaanta dhexdeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaas saliimka ah uu Ilaahay ugu naxariistaa carabadooda iyo qalbiga. Waxa uu qalbigu noqdaa waxa weeye mid Ilaahay cabsidiisa ku dheehan, carabkooduna wuxuu noqdaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ku toosan oo u dhibirsan. Wa canilbadihi wa canilyadii wa kadaalika sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmahoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa uu xifdiyaa, waa ilaaliyaa. Wejigoodana iftiin baa ka muuqda, gacmahoodana dulliyaho kama muuqdee, wanaag iyo farxad baa ka muuqata iyaga iyo wejigoodaba. Walaa tuujadu hadihi sifaatu mujtamicatun ilaa cinda asxaabi alquluubi asaliim.
Arrimahan aan soo tilmaannay waxaa iska helaa ama Ilaahay uu ku arsaaqaa dadka qalbiga wanaagsan leh. Waxa markaa ay tahay Ramadaan shahrulcidqi min annaar, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa dadka uu ka xoreynayey. Wa awla annaasu bilcidqi wa aqrabuhum, dadka kuwa ugu mudan in Ilaahay naarta ku xoreeyo waa dadka caynkaas. Kuwa ugu mudani in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toosiyo waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkiisa ugu dhowaada, iyagoon cid kale ula jeedin Allah mooyaane subxaanahu wa tacaala. Faallahu caza wajalla arxamu man yadkhulu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta waa ka u naxariisanaya man an yadkhula annaara cabdan saliima alqalbi taqyiinu sariira. Waxa weeye mid qalbigiisu alla ka cabsi uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u naxariis badan yahay inaanu naar gelin. Wa gayri dalika min alkhayraati waalbarakaat, waxaa kale helayaan wanaag iyo barako fara badan iyo waxa weeye khayr, taasoo saafi ah shirki iyo xiqdi iyo xiqdigu waa xaasidnimada, waa caloolxumada iyo urkutaallada. Xaasidku ma liibaano, xaasid ma aflaxo. Ikhwaanii fillaah, waxaad arkaysaa dadka samanka qof maxaanku idhahdaayay safka hore ku jira, nacuudu billaahi, Ilaahay nagama yeelo, balse laakiin caloolxumada iyo urkutaallada ku jirtaay alla weynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu xaasidiinta ka hadlayay wuxuu yidhi bacda acuudu billaahi min ashaytaani arajiim: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma wa aataynaahu mulkan cadiima. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. War ma dheeraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu siiyey ayaad weliba waxa weeyi u xaasidaysaayood jiif iyo joog aad u waayeysaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan uga magan galnay xaasidnimo, Ilaahay baan uga magan gallay. Wallaahi huma wallaahi, qofku haddii uu uurkutaallo iyo xaasid uu yahay, weligii ma aflaxayo, janno Rabbi inuu gala daaye carafteedana urin maayo. Waayo dadka in badan saman aakhir baa lagu jiraa, ka'annamaa qofku u nasteexaynaya inta layskaga kaa dhigo ayaa balaaye baasaa loo daldali gadaasha. Markaad war heedh meeshii la maraba ma adiga unbaa suran. Nacuudu billaahi, wallahi Ilaahay baan uga magan gallay. Wuxuu Ilaahay tusay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War qof waxaa Ilaahay dheef kuu siiyey joog iyo jiif u waayaya oo u hurdo waayaya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, subxaanaka yaa cadiim, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: iyaaka walxasada fa ina alxasada ya'kulu kamaa ta'kulu alxatabu annaar, kamaa ta'kulu annaara alxatab. Sida naartu ay u cunto xaabada ayaa waxa weeye xasadku camalka wanaagsan qofka uga cunaa. Oo miyaanu ogeyn talow in qalin Rabbi iyo dheef mooyaane waxaanu saatir kuu qorin aanad qofnaba una qaadayn? War qofka xaasidkii wallaahi qof Ilaahay rumaysan ma aha. Summa wallaahi muu 100 salaadood dukadaa, muu 100 salaadood dukadaa. Aniga ma aha, aniga maan odhan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay walaa soon walaa maxay walaa cibaado uu qabto waxaba yaraatay Ilaahay agtiisa looga xisaabaya ma laha. Sababta maxaa yeelay uurkiisa ayuu qashin ka buuxaa. Waxa loo baahan yahay waxaa inuu iska shubo qofku, waxaa inuu iska qubo ayaabaa loo baahan yahay. Marka ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa shaydaan baa ku xamaasha dadka caynkaasa, shaydaan ayaa ku xamaasha oo ku shaqaysta. Haddaad aragto qof haba yaraatee waxba aanay kaala dan ahayn, waxna iskaga kiin dan ahayn, oo haddana qof un sudhan, nacuudu billaahi, Ilaahay baan uga magan galnay niyo. Bal marka qofka xasadkaa maxaad ka leedihiin, akhyaaray? Qofku hadduu xaasid yahay sidee baa u arkaysaa? Xaasidnimadu ma fiicno, xaasidnimadu ma wanaagsana. Marka xasadku haddii uu qofkaasi awood iyo jaanis uu ku helo, soo kuwa cuni maayo. Inuu ku cuno xaaraan bay ka tahay, kuma dhaafayo, kuma dhaafayo. Yaa bahal unbaa dadka cunee, balse laakiin waa ku cunayaa kaasi. Ilaahay baan se uga magan galnay, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka ikhwaanii fillaah, waxay tahay war dadku darisnimada iyo jiiraannimada iyo islaamnimada isku xirmeeyeen. War dadku waxa weeye hadday wax kala tabanayaanna waxa wanaagsan oo aad iyo aad u fiican inay waxa weeyi diin baynu leenahay, dhaqan wanaagsan baynu leenahay, diinta inaynu dhaqan ka dhigannaa loo baahan yahay, oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo ummadda Nebi Maxamedba salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh qofnaba aan wax laga sheeginoo wixii laakiin dani ay kaa geen weydo sideeda walaalka aad u weydiiso. Marka ikhwaanii fillaah, asalu llaha alcadiim an yarsuqanaa salaamata alquluub. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu Ilaahay noogu arsaaqo qalbi wanaagsan oo ceebka saliim ah, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga dhigo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, kuwa qalbiga saliimka ee maalinkaas Allah subxaanahu wa tacaala la kulmaya inuu Ilaahay naga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bimani wa karamihi inuu waafajinta daacaadkiisa ina waafajiyo, ina haleeshiiyo. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa caalimu siri wa akfaa, isaga ayaa caalimulgheybi washahaada, waxa xaadirka iyo waxa maqanba Allah subxaanahu wa tacaala aynu waxba ka qarsoonayn baan weydiisanaynaa inuu Ilaahay noogu arsaaqo. Akhyaaray, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisuu ka aaday, wixii aan gafayna naftayda iyo shaydaan buu ka aaday. Dembigeenna iyo dembigii waalidkeen Allah inaga dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiradeenna kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u wanaajiya dunya aakhiraba Allah inaga yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira. Isma dhaafno. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, akhyaaray.